Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dee horta halkan wixii laga odhan lahaa iyo hadal dheeroo la geli lahaaba cadceed iyo kulayl baa nagu soo beegmay. Marka koowaad waxaanu idinka raali gelinaha shalay inaad diyaargaroodeen iman kari weyney. Aad iyo aad baanu idinka raali gelinaynaa. Waa garanaynaa ummad dhan oo ay soo baxday dee timid, laakiin waxaa dee farxad qaran inoo ah deegaankii aanu markaana midoo yidhina dhaaf maysaan, iyagana amarkooda waa jebin kari weyney. Marka manaanaan dhayalsan, manaanaan garan hawsha jirtee inaanu kuwii yidhina dhaaf maysaan idhahda jeedhana waanu ka xishoonnay. Dabeetana waxaanu kolley reer Badra Wanaag iyaga ku ciira. Waxaan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweyntan mar walba ah, maantana cadceedda ilaa shalay u joogteen oo laba cisheed ku noqotay, iyo soo dhoweynta mar walba ah ee lagu yaqaan reer Bandar Wanaag. Codseedii halkan laga jeediyey ta dugsiga iskuulku waa la yaqaanaa wuxuu taray iyo ummadda wuxuu yahay. Wuxuu ku jiraa hindisaha koowaad isaga iyo instituutkii Burco aynu dib u dhisno. Waxaynu u baahanay intaynu dhis karana inaynu sii wadno. Adduunyadana wuxuu inoogu jiraa mudnaanta koowaad. Cid kasta oo aan la kulmo tiraa waxaanu qabanaynaa iskuullo farsamo kow, iskuulladaanu astayna isaga iyo instituutka Camuud baa ugu horreeya iyo kii Hargeysa, saddexdaa in si un loo bilaabo. Markaa kaasi wuxuu ku yaallaa priority-gayga. Cabdilaahi markii canaantii naga badatay, waddadii ha la bilaabo, waddadii ha la bilaabo, ee dee ay noqotay wax joogtaan, waxaanu ku nidhi markii hore waxaanu lahay dhammeeya horta Ceerigaabo oo iminka ay in yar 50 kilomitir soo harsan tahay, deetana mar soo wada guura si ay wax muuqda u noqoto. Khasab waxay noqotay dee iraadatu shacab, dadku wuxuu doonayaa waa sharci moogti. Dadkii marka culays ka saaray soo rar, saddex kaan baa dhisa waddada, kaan buu soo rarayaa haddii alla yidhaahdo bisha January 1deeda kaam dhan buu soo rarayaa. Halkee laga bilaabaya, halkee la dejinayaa, saynu wadnaa waa la eegi doonaa. Haddana taana waynu xaliilaynaa. Caafimaadka wixii aanu ka qabannay annagu tamarteennu cusbitaal lama dhisno, laakiin waxaan u malaynayaa wixii qorshaysnaa sanadkan waxaa la soo daayey xooggoodii MCH-yadii iyo rogay caafimaad, iyadoo dalka loo qaybiyo loo wada eegay baahideenna iyo hantideenna kala badan. Waxaan ku ammaanayaa Xaaji iyo reer Badraamaan inay qoladii tujaarta ahayd ama lacagta lahayd sheegeen inay qayb badan dhismay ka qaateen oy dowladdana gacan ka doonayaan. Deegaanka wax qabsada waa daba ordaynaa. Hadduu deegaanka wax qabsado waanu garab gelaynaa, waanu raacaynaa. Qofkii wax qabsada annaguna waxbaanu ku daraynaa. Laakiin waxaa u daran qofkay soo tageena wuxuuna la taray ood maxaa taraysaa? Maxoogaaga miyaad dhagax kusoo qaadi kari weydi? Miyaad lacagtaada wax ka bixin kari weydi? Ila dowladda wax mahaysee. Mar haddaa adigu intaasoo taca qabataan, taayadana waa ku tashanaysaa intii tamartaya. Guuladu aad waan kuga ammaanaya dadaalka weyn ee iskuulkii ballanka kaga jirto. Wixii aad tabanaysana waynu isla rafa doonaa. Waxyaalo badan baa ballamahagii igu dhiman weliye haddii aan la idhaahdee. Marka waxa weeye dad si xoogaa leynahay, wax kala hagran mayno. Odayaashu xaq bay u leeyihiin markay hadlayeen, waxba aniga may canaaneen, waxna may dhalin, waa isognahay isku ta hadhiyaa gool baan ku fadhnaa afartan. Waxa weeye dadweynahay u warramayeen inay danahooda ka hadlayaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.